Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Baku ee caasimadda Azerbaijan, taasoo la xiriirta hirgelinta heshiiska iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal ee ay dhowaan wada gaareen. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey dhigiisa dalkaasi soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen wafdigiisa iyo muhiimadda sare ay siinayaan kobcinta xiriirka labada dal, iyadoo ay tahay booqashadii ugu horeysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago Azerbaijan. Inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha Soomaaliya iyo Azerbaijan, waxay kala saxiixan doonaan heshiisyo muhiima oo lagu guntayo xiriirka labada dal, waxaana wafdiga madaxweynaha ay kulamo la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay muujinaysaa ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya siinayso ballaarinta iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga, si ay uga faa'iidaystaan labada dal iyo shacab ee Soomaaliya iyo sidoo kale Azerbaijan. Cabdicali Danduliye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda.